Okay, labadaa nin, nina Nimcaan Hilaac baa la yidhahdaa, nina Mursal Muusaa la yidhahdaa. Waa laba nin oo wada biirsiya sabaroona. Ninkaa Mursal ay dhahaan, isagoo xayraana oo faralkaa Jabuuti aanan hayn oo saxaruhu ku dhegan yihiin oo ma waalataa maskadiisa ku jira oo wareersan, ayaa inan yar oo Khadarsinimo la dhaho Hargeysa keentay. Way hagaajisay, waa toostoosisay, fankii wixii hobbigiisu ahaa bay ka taageertay, abwaan bay u keentay oo laxan baa loo tumay. Wariya dhegeysaad, dhashii iyo dhalaankii haystay iyadiiba intii dafaray ayuu in adeertiis guursaday. Markaasuu ka daba tahriibay oo Maraykanka ka galay. Dambi kama gelinba. Nimcaan oo Maraykanka joogo, xaalkiisu isku toosan yahay oo aan waxba ka xumayn oo waxba ka khaldanayn, oo gabadh iyo reerba ku haysta oo dhaqaaliya dheefa ku haysta, ayaa gabadhatan xiisa guursaday. Ilmihii kuma dafirin oo guurkeedii ma dafirin, oo Afriku ugu yimi oo ku guursaday, yiri: "Gacala, maxaa kuu macaan?" Isagii baad caayaysa. Nimcaan ma aha waxaad u socotaan marka iyana waa xumeeyey. Mara buluugaan laydi tusin karin idinka, calooshayda xanuunaysa markaad mara buluug. Muqdishuu tegey, Laascaanuu tegey. Waryaal sidigan xidhiya uga fuqa, inagu war sugnaaya. Kan gabadha idinku dafiray, cidlada kaga dhaqaaqay ee ka tahriibay, kaa wax ka sheegay. Hadday gabar jecel iyo gabadha waana la doonaysaan idinka tahay. Kan gabadha meel ku firaadaysaa, meel ilmeeda ku dafiraadaysaa. Sadigan xiniya uga fuqaniyo, anaga runta idiin sheeginay. Waxaad u socotaan waa wax kale, waa wax kale weeye. Soomaali diid baa tihiin.
Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Mursal Muuse, laba nin oo ilmo adeer ah. Horta labada nin maalmihii ugu dambeysaybu waxaa aada iyo aada uga dabalusha oo aada iyo aad waxaa weeye doonayaan inay meel kaga soo haraan reer Somaliland. Horta sida saxda runta, wiilkan Yaasiin Haliyey siduu ka hadlaybu waxaa run oo dhab ah. Horta reer Somaliland waxaa dhibta qadiyadda Soomaalinimo wax la yidhaahdo, calanka buluugga ah meelay ku arkaan dagaal baa kala dhexeeyo. Waxay taagan yihiin annaga iyo calanka buluugga isma naqaano. Yani ma aha waxay haddeertaan ay yani ugu dhegan yihiin Mursal Muuse inay leeyihiin Mursal Muuse gabar buu ilmo ku dafiray. Maaha, gabadha xuquuqdeedii usoo dhicin maayaan. Ilmihii uu ka tegay inuu biisho inuusan biilanin ma aha waxay ka hadlayaan. Nimcaan Hilaac oo gabar guursaday, gabadhii waxaa weeye guurkeedii aana dafirin, ilmihii aana dafirin, oo ilaa haddeertan waxaa weeye gabadhii muxuu ahaayey ku hayo maxaa kuu macaan, maxaa kuu qoran, asigu wiilka haddaba sheegayo, ma aha waxay doonayaan inay yani waxaa weeye ay ka hadlaan ee ay leeyihiin gabadhan yani waxaa weeye ilmaha muxuu si fiican ugu guursan waayey iyo maxay sida yani la raba loogu guursan waayey. Ma aha waxay ka hadlayaan. Ee waxay ka hadlayaan Nimcaan Hilaac inuu yahay nin Samaroon ah, sidoo kalena ninkaasi inuu yahay nin Samaroon ah. Taasaa loogu tubaraacayaa marka oo la leeyahay samaroonnimada waxaa weye dadkii yani waxaa wada Samaroon oo dhan wakaa yani calanka buluugga yani gebi ahaanba doonayaan inay garbaha surtaan ee leh. Xitaa waxaa weeye dhankaasi Borama maanta markaa aada la leeyahay waxaa laga taagayaa calanka buluugga kadib markii Khaatumo la aqoonsaday kadib. Waa tii la lahaa iyagana waxay doonayaan inay gooni istaag noqdaanoo sidooda sida yani waxaa weye Khaatumo kale loo aqoonsado ay dhahaan annagana waxaan doonaynaa in yani waxaa weeye nala aqoonsado, calanka buluuggan aan dhahna Soomaali, Soomaali baa leh, sidii reer Khaatum ay ku dhawaaqeenbu. Tii baa loogu tabaraacayaa. Horta reer Somaliland waxaa ogaaday oo sida saxda runtaa waxay tahay inay yihiin dadka keliya ee mar walbaba qadiyadooda ay hoos gasho, yani waxaa weeye calan in yani waxaa weye ay hoos tagtay qadiyadooda. Calankaa tawxiidka ku xardhan yahay wixii ka soo haraa maba yaqaanaan ba ayaga. War calankaa tawxiidka kama duwano calamadan kale ee maanta ka jira maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya, kama duwana, kama duwano oo weliba kama sarreeyo calamada kale ee maanta adduunka ka jiro. Wuxuu lamid yahay waa un calal yani waxaa weye lagu xardhay, muxuu aha, kalare la marsiiyey, saddex kalaraa lagu jijiiday tawxiidka. Waxaa weeye muxuu ahaaye haddee kulley meesha un lagu dambaajiyey tawxiidkii aakhira kulley ayaga un baa la weydiinay ciddii macnaha waxaa weeye maalgelisay iyo cidda afkaartaa lahayd tawxiidka in meesha lagu xardhee. Tawxiid inti lagu xardhay meel koraa la suray, mar gabar dabada ku xirata, mar yani waxaa weye waxaa arta lagu sameeya, muxuu aha, dhulka la dhidhigaa oo weliba lagu istaaga xaflado qaar intii la geeyo.
Waxay leeyihiin calanka annaga kaasaa nooga duwan calamada kale, balse wuxuu kaga duubaya ma jirto. Haddii ay noqotaa ay ka tegi weysaa, waxaan leenahay tawxiidkaas ayaan calankaas ku wadanaa oo ku taageersannahay. Waayo tawxiidka haddii laga fujiyo saddex kalar unbaa soo harayo: caddaan, muxuu ahaaye, green iyo sidoo kale red baa soo harayo. Intaas soo hartayna kama duwano calamadan kale maanta Puntlandkeeda iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabelle, waxba kagama duwano sida saxda runta ah. Laakiin Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale ninka la yihahdo Mursal Muuse, horta aniga maanta haddii la yidhahdo ka hadal, inkastoo reer Somaliland aysan uga hadlin sida saxda runta ah ee weliba ah inay nina waxaa weeye ay yani waxaa weeye qasri in yani waxaa weye inuu dejiyo kale ay yani u muudmuudsanayaan, midna yani waxaa weye yani ilaa iyo meel qara ay kala dhaceen, heer ay gaarsiiyeen xitaa in la dhaho waxa weye loo hanjabo, la yidhaahdo waxaa weeye wuxuu joogaa muxuu ahaaye Maraykankuu joogaayo, ha loogu taga dhalinyaradii Isaaqow is aruursada meesha ha loogu taga ninka hala raadiy la yidhi. Waxa yani waxaa weye kaasna loo mudmuudsanayo Mursal Muuse, kanna yani waxaa weye la doonayo in heer yani waxaa weye hanjabaadyo xitaa Muqdisho intuu joogo laftirkeeda laiskugu dayay muxuu aha daliil fara badan in yani waxa xitaa la qaarijiyo. Wax kale ma ahana, waxay tahay Nimcaan Hilaac inuu yidhi Soomaalinimadaa sarreyso, Soomaalinimadaa nagu weyn, Soomaalinimadaa mar walba taageersannahay. Soomaalinimaday nimankan marka waxay diidan yihiin cidda Soomaaliya sheegto annaga waa la dagaalsannahay. Halka maanta kooda xildhibaanka ah, kooda wasiirka ah, kooda yani waxa weye leeyihin madaxweyne, kooda yani waxa weye shacabka markuu safrayo iyo midkooda culamada iyo caamada markuu safrayabo waxay qaataan yani waxaa weeye muxuu aha baasaboorkaas calanka buluuga ah dusha yani waxaa weye xidiga looga sawiray ayay macnaha qaadanayaan, way ku safrayaan wadankii yani waxaa weye maanta laga aqoonsan yahay yani ku tegayaan oo weliba soo galootigiis loo ogol yahay. Haye, markaasay waxay kuleeyihiin maanta markaad fiiriso waxaa weeye Nimcaan Hilaac iyo Mursal Muuse waxaan u necebnahay inay gabdhaha xumeeyeen. Waa sax in Mursal Muuse uu gabar yani waxa weye siduu wiilkan sheegay uu yani uu oga tegay si yani waxaa weye kolley aanan wanaagsanayn ay ku jirto xumaan oo dhan waxaa weye dul hoganayso, laakiin haddana saa ay tahay cid taageerta ma jirin. Soomaaliya o dhan baa kasoo horjeeday. Cid walbo maanta waxay taageersanta Khadra la taageersan yahay. Aniga kula hadlaa waxaan kuleeyahay Khadra Saliimo iyo yani waxaa weye qaabka ula dhaqmay Mursal Muuse qaab wanaagsan ma ahayn, in adeerti inuu ka raaca qaab wanaagsan ma ahayn, laakiin saa ay tahay wixii dhacay nin iyo naagtiisa dhex maray in yani waxaa weeye loo bedelaa muxuu ahaaye qadiyad loo badaa la yidhahdo waxa weye annaga Soomaalnima Somalilandnima waxaa weye aan dadka aan yani waxaa weye aan ku karbaashayna ee maaha shaksiyadan ku karbaashayna in la yidhahdo waxaa weeye wax laga xumaado wey. Ani waxaan leeyahay keliya oo aan doonaya inaan u sheegay reer Somaliland, hadda waxay iska haysteen gabar yar oo Sundus ayaana lagu magacaabo, oo aad arkaysiin in saastay u tagtaba jeelka hore looga dhaadhiciyey, la yidhi liinta soo cab, garanba waaye. Marka aniga liintan waxaa weye dadka yani lagu daabuleynayo halkay u socoto. War Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa u gargaaro. Waxaan leeyahay keliya waxay tahay ummaddan waa ummad islaam ah, waa ummad u baahan in mar walbaba yani waxaa weeye dhibaatada iyo dhibka lagala dul tago. Reer Somalilandow, ka xishooda oo ka daaya dhibaatada dhalinyaradaas seediyaashiin ah. Hadday ka tegi weysana gabdhihiina reebta, gabdhihiina waxaa ku tirahdaan candhooyinkiinan waxaa weye aad wareejinaysaan joojiya ku dhaha. War muuqaalka intaan kusoo miiraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meelaro gaarsiiya.